Qofka bini aadamka inuusan isdhul dhigin, xaaladdu markay adkaato, arsaaqdu cariiri noqoto, inuu socdo, lugeeyo, shaqaysto, uu ordo sida iyadu ay buuraha ugu ordaydo labada buur. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Qisasul Ambiyaa oo aan uga hadlaynay qisooyinka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray khalqigiisa, iyagoo dadka Ilaahay ku xiraaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo soo socotay xalaqadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, khaliilullah, Ilaahay saaxiibkiis. Waxaan maanta maraynaa xalaqadii saddexaad ayaan maraynaa. Waxaan ka soo hadalnay xalaqadii ugu dambeyday qisada Nebi Ibraahim dhinaca dacwada, dhinaca diin faafinta iyo khayrka iyo diinta dadka inuu gaarsiiyo, towxiidka dadka inuu asnaamta uga digo, dadka inuu ku xiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, ka soo wareegiddii uu ka soo wareega Nebi Ibraahim Shaam, xaaskiisii Haajara magaalada Maka uu soo dejiyey, iyo dhismihii uu dhisay Kacbada ku taalla Maka Almukarama, zaadaha Allahu sharafan ilaa yowmi alqiyaama. Walaalayaal, waxaan soo sheegnay Nebi Ibraahim calayhi salaam labadiisa xaasba inay u deganaayeen dhulkan barakaysan ee Shaam. Waxaan soo sheegnay in Haajara ay xambaartay Ismaaciil, weliba ay dhashay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray markii Haajara ay dhashay, Saarana aan ilmo la siin, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ou amray nebigiisa Ibraahim calayhi salaam in Haajira oo ah Nebi Ismaaciil hooyadiis uu u wareejiyo dhinaca Maka Almukarama. Maka Almukarama u wareeji ayaa lagu yidhi. Walaalayaal, maalintaas Maka ma aysan lahayn wax biyo ah, qof bini aadana oo ku noolaana ma jiro. Magaalo hadda maanta camiran oo dadku ay camireenna ma aysan ahayn. Waxay ahayd dhul lama degaanah oo qof bini aadana oo ku nool uusan jirin. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu u soo dhaqaaqay dhinaca Maka Almukarama. Wuxuu dejiyey xaaskiisii Haajara oo wadata cunuggii iyo carruurkii naasnuugga ahaa oo caanaha jiqaayay wadata. Kadib wuxuu ku wareejiyey weel ay biyo ku jiraan iyo weel timir ay ku jirto ayuu ku wareejiyey. Kadib waa uu soo dhaqaaqay Nebi Ibraahim oo wuxuu u soo laabtay dhinacaas iyo Shaam. Waxaa soo raacday xaaskiisii, kama aysan harin. Waxaa soo raacay Nebi Ismaaciil hooyadiis ayaa soo raacday. Waa ay soo daba gashay iyadoo dhahayda: "Ibraahiimow, xaggeed nooga tegayda dhulkan lama degaanka ah, dhulkan aan biyaha lahayn, dhulkan aan qofna ku noolayn, xaggeedna nooga tegayda?" Nebi Ibraahim ma uusan u jawaabin. Waa ay ku celida haddana: "Ibraahiimow, xaggeed nooga tegaydaa dhulkan lama degaanka ah ee omaska ah ee biyaha aan lahayn ee qof ku nool uusan jirin bini aadana, aniga iyo carruurkayga naasnuugga xaggeed nooga tegaydaa?" Uma uusan jawaabin. Haddana waxay ku tidhi: "Allaahu amaraka bi haada? Ilaahay miyaa ku amray sida tan, sidaan inaad samaydo? Ma Ilaahay baa ku amray oo ma amar Ilaahayba?" Wuxuu markaasuu u jawaabay, intuu soo milicsaday uu gadaal u soo fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Nacam, Ilaahay baa amar igu siiyey Halkan inaan dhigo oo aan inkaga tago. Kadib waxay ku tidhi: idan haddaba hadday sidaas tahay, lan yudayicana Allah, Ilaahay mana dayacaayo subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim safarkiisuu sii watay, Haajarana meeshii uu u diyaariyey ayay ku soo laabatay. Markii Nebi Ibraahim magaalada uu ka dhammaan rabo ayuu ducaystay Nebi Ibraahim calayhi salaam, maadaama uu fuliyey amarkii Alla amray oo ah xaaskiisa halkaa lama degaanka inuu dejiyo. Kadib ayuu ducaystay, wuxuu yidhi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahow, waxaan soo dejiyey caruurtayda qayb ka mida, waa Ismaaciil. Isxaaq wuxuu jiraa dhinacaas iyo Shaam ayuu jiraa. Wuxuu yidhi: ilaahow, waxaan soo dejiyey ilmahayga qayb ka mida, waxaan soo dejiyey toggan oo uu ka wada Maka, waxaan soo dejiyey toggan oo ah dhul aan dalag aan lahayn, dhul wax lagu beeri kara aan ahayn, maadaama Maka dhulkeedu ay tahay dhul aan aqbalayn in wax lagu beero. Ilaahow, wuxuu yidhi, waxaan soo dejiyey kacbadaadii iyo gurigaadii xurmada badnaa ayaan soo dejiyey. Ilaahow ka dhig ilmahayga, ilaahow ka dhig kuwa salaada ilaaliya, ilaahow ka dhig. Sidaas ayuu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi: ilaahow, waxaad ka dhigtaa dadku halkan inay u yimaadaan oo ummaddu halkan isugu timaado oo dhulkaana uu noqdo dhul camiran. Ilaahow rabbi iyadana ka dhig. Wuxuu kaluu ku ducaystay Ilaahay inuu dhulkan iyo dadka halkan degan in Ilaahay miraha iyo geedaha iyo khudaarta ayu nuuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u sahlo si ay u shukriyaan. Ducadaas ayuu ku ducaystay Nebi Ibraahim markuu baxayo, waana uu tegey, wuxuuna u laabtay Shaam ayuu u laabtay si dacwadii iyo diin faafidii halkaas uu uga wado. Nebi Ismaaciil hooyadiis Haajara biyihii uu u diyaariyey Ibraahim waa ka dhammaadeen, weelkii timirta ay ku jirtana isna waa dhammaaday. Waxaa yimid oon, waxaa yimid haraad ayaa yimid, ayadii waa oontay, cunuggii iyo carruurkii naaska nuugayana wiilkeediina waa uu ooma isaguna. Kadib waxay samaydaa labada buurood ee Safa iyo Marwo ah ayay hadba gees ugu orodaa, marna mar way fuushaa, marna waxay fuushaa Safa, mar Safay fuushaa, mar Marwa. Dhex marka ay marayda aaday u orodaa, ilaan buuray koraydaa, si ay u hesho qof un bini aadana kor ay uga aragto oo biyo iyo howlo iyo wax wada. Kadib ayay waxay maqashay shanqar ayay maqashay, waaba malaggii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaase waxay ku tiri: waan ku maqlaahe nacaawi, waa aan ku maqlay, jaqaftaadana waa aan maqlay, nacaawi ayay ku tiri. Kadib malaggii wuxuu geliyey garabkiisii ayuu wuxuu geliyey dhulka, biyihii oo burqanaya ayaa bannaanka u soo baxeen. Waxaa ugu daran oo ugu muhiimsan biyihay ahaayeen, maxaa yeele biyihii waa xayaatul insaan, bini aadamka noloshiisa oo dhan waa biyo. Xaafadda haddii biyuhu ka go'aan oo guriga biyuhu uu ka go'o, dadku madaxay isla gelayaan. Kadib Nebi Ismaaciil hooyadiis biyihii ku oroday, iyadoo isku dayeyda biyihii inay celido saysan biyuhu u dareersamin, waxayna isku dayday inay biyihii ay darto oo weelkii ay ka buuxsato. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, Allah u naxariista Nebi Ismaaciil hooyadiis, haddaysan biyaha dari lahayn, biyaha Samsam waxay noqon lahaayeen il burqanayda oo iska soconayday noqon lahaayeen, laakiin hadda waa la qodahayaa. Sababto ay tahay Nebi Ismaaciil hooyadiisa qoday, haddaysan qodi lahayn qodis looma baahdeene biyo qulqulayay noqon lahaayeen oo macaan badan. Kadib ayaa waxaa la hadlay malaggii ayaa la hadlay Nebi Ismaaciil hooyadiis, wuxuuna ku yidhi: ha ka baqin layac, in lagu layaco ha ka baqin, halkani waa gurigii Ilaahay, waxaana dhisi doona Ibraahim, wiilkan iyo aabbihiis ayaa dhisi doona.
Ilaahay kacbada Ilaahay. Ilaahayna ma dayaco dadka gurigiisa ehelka u ah ee ag degan, Ilaahay ma dayaco. Waana uu ka tega malagii, qalbigaa u degay, biyay heshay, noloshii iyo naftii ayaa ku soo noqotay Nebi Ismaaciil hooyadiis. Iyadoo sidaas xaalku yahay ayaa waxaa soo agdegay qabiilo loo yaqaano Jurhum oo rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo ah qabiilo Carbeed. Niman Carab ah ayaa soo agdegay oo reer guuraa ah. Waxay arkeen shimbir dhulka ku degaaya, kadibna kor u kacaaya. Dadka reer miiguna waa yaqaanaan shimbirkaas, ama dhaawac iyo meyd buu ku kor degaya ama biyo war ah ayuu ku kor degaya. Markaasu waxay ku yidhaahdeen intay qof soo direen, noo soo fiiri shimbirkaas meesha uu ku degayo, bal hanaloo soo fiirsho. Waa ay yimaadeen, waxay arkeen biyahan iyo islaantaanay arkeen, waa ay laabteen, qabiilkii u tageen, qabiilkii dhammeeyo guuraya ayaa soo degay. Waxay u yimaadeen Nebi Ismaaciil hooyadiis oo taagan biyaha Samsamka agtooda taagan. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, ma noo fasaxaydaa gabaray inaan kula soo agdegno, inaan kula soo agdegno ma noo fasaxaydaa? Markaasi waxay tiri, waa inii fasaxaa, laakiin ogaada biyaha awooddooda anaa iskale, maamulkooda iyo maarayntooda biyaha aniga ayaa iskale. Waxay ku yidhahdeen, waa kuu ogolna, waa kula degaynaa. Halkaas ayay la soo degeen. Waa uu weynaaday Nebi Ismaaciil, nin weyn ayuu noqday. Wuxuuna ka guursaday nimankii Carbeed ayuu ka guursaday kadib markii luqadda Carabiga uu bartay. Halkaas waxaa ku dhintay Nebi Ismaaciil hooyadiis, marxaladdaas ayay geeriyootay. Wiilkeediiyuu weynaaday oo aroosay oo reer yeeshay. Laakiin qisada maxaan ka dareemaynaa? Gabadhan mu'minaadda ah, Nebi Ismaaciil hooyadiis, qisadeeda laba qodobaan ka soo qaadanaynaa. Kow, qofka bini aadamka inuusan isdhul dhigin, xaaladdu markay adkaato, arsaaqdu cariiri noqoto, inuu socdo, lugeeyo, shaqaysto, uu ordo sida iyadu ay buuraha ugu ordaydo, labada buur. Sidoo kale waxaan dareemaynaa adduunku siduu maantay uu ahaa jiray waagii hore iyo sida maanta uu isku bedelay. Maxaa yeelay niman dhan oo rag ah oo waxa weeyaan wata hub wata oo islaan cunug naas nuujeyda u yimid ee ka fasax qaadanaya biyaha, ee dhahaya biyaha aan kula degno, iyaduna ay leedahay amarka anaa iskale. Bal maanta maxaad u malay lahayd? Gabadhaasna waa la dili lahaa, biyahana waa laga xoogi lahaa. Adduunku maanta waa hallaabay, waana uu qiimo darro ayaa adduunyadii maanta ay marayda. Waxaa soo laabtay Nebi Ismaaciil aabbihiis, waa uu soo laabtay Ibraahim. Nebi Ibraahim waa uu soo nabad noqday. Wuxuu u soo galay wiilkiisii oo biyaha Samsamka ag fadhiya. Wiilkii markuu aabbaha arkay waa uu ku orday oo wuxuu isku sii daayey aabbihiis xaggiisa, waana uu soo dhoweeyey si kulul oo diiran ayuuna adooga uu u soo dhoweeyey aabbaha. Kadib Nebi Ibraahim wuxuu u sheegay wiilkiisa in Ilaahay amar uu ku bixiyey subxaanahu wa tacaala in la dhiso Kacbada. Wuxuu ku yidhi wiilkii, aabba, Ilaahay amarkiisa aan fulinno oo Kacbada aan dhisno. Nebi Ismaaciil wuxuu soo qaadaya dhagaxda, Ibraahimna wuxuu dhisaya Kacbada oo fuundigii ayuu ahaa. Kacbadii dhiseen, wareeggeedii dhiseen, wareeggan aad aragteen ee madow ayay Kacbadii dhiseen. Waa dhagaxiiyay aad u weyneeyeen, waa la gaari waaye. Marka dhismihiyaa sikaday. Ismaaciil wuxuu soo qaaday dhagax weyn, wuxuu ag dhigay Kacbaduu ag dhigay. Kadib Ibraahim dhagaxiyuu ku istaagay si uu u sii wado dhismaha Kacbada. Waa ay ducaysanayeen, waxayna ay ku ducaysanayeen, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal, waxaad tahay Alle maqal badan oo aragti badan. Iyagoo Kacbadii Ilaahay dhisaaya, iyagoo masaajidkii ugu horreeyey ee arlada laga dhiso dhulka korkiisa iyagoo dhisaaya, haddana waxay leeyihin, rabbi naga aqbal inaan waxa weeye aan Kacbada ejarkeeda, Ilaahu naga aqbal camalka aan samaynayn. Sidoo kale walaalayaal, Nebi Ibraahim waxaa la amray dadka inuu u dhawaaqo oo uu yidhaahdo xajka imaada. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahow, haddii aan dhawaaqo dadku sa ii maqlayaan haddii aan dhawaaqo?
Wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adugu dhawaaq, dadka annagaa gaarsiinayna. Nebi Ibraahim waa dhawaaqa, wuxuuna ku yidhi: Ilaahay wuxuu samaystay guri ee dadow soo xajiya. Buurihii ayaa codkii kala dafay, qof walbana meeshiisa ayaa codkii ugu tegey, dadkiina Kacbadii ayay soo aadeen. Haddaba Nebi Ibraahim markuu Kacbadii dhammeeyey waa ducaystay, wuxuuna ku ducaystay 8 qodob. Wuxuu ku ducaystay: kow, Ilaahow Kacbada aamin ka dhig, magaalada Maka Ilaahow aamin ka dhig. Maka maanta waa aamin. Wuxuu ku ducaystay: Ilaahow dadkan halkan deggan waxaad siidaa miro iyo arsaaq sii. Maanta haddaad Maka tagto, adduunka mir taallaa ma jirto, Makay taallaa. Mirihii adduunka Australia miraha yaalla Makana waa ka helayda. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu ku ducaystay camalkiisa in la aqbalo. Wuxuu ku ducaystay dhashiisa iyo awlaaddiisa inay noqdaan awlaad diinta si fiican u haysata ayuu ku ducaystay. Wuxuu ku ducaystay Maka Ilaahay inuu ka soo saaray nebi. Ilaahay waa soo saaray oo waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayaan ku joojinaynaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim, xalaqadii ugu dambeyday. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.